Guursaday agtara yar yar oo suqaar ah guursaday. Aawey? Waa wada garoob, waa wada garoobay tiri. Indiya badigoodana markay garoob noqdaan waxaa la leeyahay yaa ma aha garoobta Soomaaliya oo iska barakaysan oo qof kasta iska guursanayo. Hadday garoob noqoto meeshaas waxaa la leeyahay wiilka ciddiisa kowba gabadhay waraysanayaan: maxaa laguu soo furay? Maxaa lagugu dhibsaday adigoo da'dan jira? Maxaa adiga garoob u noqotay? Ninkaaga amarkiisa maa diidaysay? Adiga maa si xun u dhaqmaysay? Ma Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba ay joogaan, faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban dhammaantayn Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaahow caafimaad sii, inta dhimata Ilaahow u naxariiso, inta dhibaatada iyo shiidka haysana Rabbiyow dheef ugu bedel dhibkooda, gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official. Aad iiga barateen alaaba in aan idinsoo gudbiyo Bollywoodka akhbaaraadka ugu waaweyn, misna xasaradda kiciyo. Xasaradda meesha ka kacsan hadda waa maalinta saddexaad oo gashay. Horta hadday ilkahaaga cadcad yihiin xataa aflagaada laguma waahayo. Taas waxaa la wadaa dad waxaa jiro warxuntashiil la dhahayo. Warxuntashiil waa garaadada ugu saraysay rufyaannimada. Waxaa ku xiga marka reer kumantiiley. Kumantiga waxaa jiro qaar oo daacad ah iyo qaar kumanti ku dhiigla ah. Mar walba macnaha qofka lidka kugu ah sii raacayo oo hadalkiisa buunbuuninayo. Yaan warka kugu daalinin. Atiriishada caanka ah oo lagu magacaabo Juhi Chawla. Juhi Chawla waa atiriisho caan ah. Wariyaha siduu hadda warka u dhigay wuxuu yidhi markii aan fiirino Juhi Chawla iyo atiriishooyinka ay filinka iswada jiri jireen ama isku ejka ah ama isku waqtiga ahaayeen, waa gabadha keliya la dhihi karo xoogaa yar macnaha iscelinteeda iyo is-ilaalinteeda ayaa badan. Juhi Chawla filimaadka markii ay iska dhaaftay waa markii uu ninka maalqabeenka ahaa Jay Mehta uu aroosayay. Way dhaaftay filimaadka, hooyay noqotay, waxay dhashay wiil iyo gabar. Jay Mehta waa ninka keliya aan isdhihi karno xoogaa yar lacag buu haystaa, waa nin ganacsada ah, shirkadooyin u furan, waana qofka keliya akhyaarnimo ilaa ay hadda xaaskiisa ku dhaqaaya. Waa qof weyn. Juhi Chawla intaysan guursanin ninkan dhowr hadallo xumaa la yiri. Waxaa la yiri actor ayada asaageeda ah way waysay, waa qof xun. Hadda waxa ay ka dhacday ninka weyn oo dhali kara oo waayeel ah oo kan ah oo kida ah. Waxaas dhan waqtigaas ma aysan ka jawaabin Juhi Chawla. Habeenka nikaaxeeda uu dhacay, dadkas oo martida isugu imaadeen meesha hoteelka dhan la buux dhaafiyey, ayay tiri: midaan gabdhaha u sheegahay tiri, dadka badi soo caayeen waa gabdho, gabdhaha midaan u sheegahay tiri, horta qof walba choice uu leeyahay tiri, noloshiisa sida uu ku noolaanayo qofka looma sheegayo. Anigay tiri, anigoo huba, anigoo isku kalsoon in aan heli karo qof aniga da'deyda ama qof iga yar sida atriishooyinka qaar sameeya, laakiin waxaan fiiriyey tiri nolosha taas markii loo baxo in ay soo kala haraan labadii asaaga isla ahaayeenoo isku da'da ahaayeen, ama ha kaa yaraado qofkii markii aad guursato, markay ugu badato 6 biloodaad ishaynaysaan, inta kale waad kala baxaysaan, laakiin qofka adiga ku dhali karay tiri waa qof ku dhaqi kara. Hadalkeeda waa nadiif. Waxay tiri aniga mustaqbal iyo horumar waan leeyahay, reer dhaqan ayaan u baahanahay.
Maanta cunug asaageyga ah haddaan guursaday tiri, inteed ka baxday, inteed ka imaaday, inteed u socotaa, maxaa saan u samaynay, maxaa dharkaan u gashanay, kan kam shufnaa ay tiri, oo ilaa iyo hadda lagu hayo car filin sameey, car actor hebel ha kula hadlo, car hebel ha ku soo waco. Marka aniga dhanka filimaadka waaba ka soo jeestayay tiri, reer dhaqanaan u socdaa, qofkan waa qof aniga i koolkoolin karay tiri, waxaan rabana isii karo, maxaa iga maqan? Hadda markay labada owlaad u dhashayna, hantidii dhanba owlaaddeeda ayaa lahaadeen. Mar xaflad loo sameynayay tiri, haye aabi gabdhihii gadaasheeda laga guursaday, agtara yar yar oo suqaar ah guursaday aawey? Waa wada garoob, waa wada garoobay tiri. Indiya badigoodana markay garoob noqdaan waxaa la leeyahay, yaa ma aha garoobta Soomaaliya oo iska barakaysan oo qof kasta iska guursanayo. Hadday garoob noqoto meeshaas waxaa la leeyahay wiilka ciddiisa kowba gabadhay waraysanayaan, maxaa laguu soo furay, maxaa lagugu dhibsaday adigoo da'dan jira, maxaa adiga garoob u noqotay, ninkaaga amarkiisa maa diidaysay, adiga maa si xun u dhaqmaysay, ma adiga xataa heer waxay ku soo darayaan, ma dhaqankaagaa xun oo ma waxaad leedahay saaxiib hoosaad? Saaxiib hoosaad waxaan lahaa saaxiibka gogosha kula wadaago. Aflagaadadaasaa jirto caawiyay tiri. Marka gabdhihii markii sidaas ay u foortay, hadda waxaa soo baxday gabadh u eg Juhi Chawla. Waxaa la yidhi Jay Mehta way khiyaanaysay Juhi Chawla, gabar ma aysan ahaynba. Markii uu guursanayey nin xiriir hoosaad la lahaa ayaa gabadhan ka dhalay, wayna inkirtay gabadhii. Haddaad aragto sawirka tan midda hadda saaran waaye Juhi Chawla, waxaad u malaysaa in la kala fiiqay. Arrintii yaa weynaatay, lagu eedeeyey, meel walba lagu caytamaayo, la dhahayo gabar qurux badan waaye, sababtay u inkirtay maxay tahay? Wecel hadday tahay xataa may qaadato. Arrintii yaa social mediaha baabaha loogu dhigi Juhi Chawla. Juhi Chawla way soo fariisatay, waxay tiri, gabadhaas haddaan aniga dhali lahaa ma noocii jidka looga tegaya? Waaba gabar anigii ag waa qaadan lahaa ayay tiri, laakiin hadalkan waxaanu arkaa in uu maseer yahay, aniga korka igama saarna. Gabadhaas waa arkayay tiri aniga xataa hadalkeeda Juhi Chawla wa waxay tiri waa arkay, faniskaygay ka mid tahay, waana jeclahay tiri, keep going aan leeyahay. Hadalkeeda meeshii ku soo xirtay. Hadalkii wuu sii socday, gabadhii way adkaysan weysay. Markii videoga Juhi Chawla ay fiirsatay, way soo fariisatay, waxay tiri, hooyadayda waatan. Sawirka hooyadeeday soo saartay, waa fashion. Hooyadeeda waxay ahaan jirtay gabdhahan fashionka dharka xayeysiiya. Hooyaday waatanay tiri, aabbahaygana waa kan. Juhi Chawla maxaad igu riixaysaan? Bini aadamku waa isku ekaa karahay tiri. Yaarayta dee hooyadeeda ahaa leeday tiri, xataa aniga kama xumaan lahayn, hooyo maba xumaataba. Ee waxaan leeyahay dadka gabadhan masaakiinta ah ninkeeda iyo ayada xiriirkooda ama wada joogooda qalqiil ha gelinina, ciyaalkeeda cuqdad ha ku beerina. Aniga hooyada ii dhashay waatana, aabbahaygana waa kan. Juhi Chawla ima dhalin. Waxaan leeyahay tiri, dadka si xun wax u soo qoraya commentiyada oo soo fariisanayaan ka hadlaayaan, haddaad wax ka hadlaysaan waxaad ka hadashiin wax oo dadka waxtar u leh. Gabadha markii la fiiriyey hadalkeeda, dadkiiyo dhan way ku qanceen. Gabadha Juhi Chawla saxda u dhashay ayaa soo fariisatay, waxay tiri, hooyadayda wax dembi ah miyay samaysay? Hooyadayda horumarka ay samaysay miyaa lagama seersan yahay? Anigay i dhashay iyo wiilkan walaalkayga ah waa qof daahirsanay tiri, wax ceeb ah ma laha hooyadayda. Aabbeyga sheekadan markuu maqlay, hadduu qof kale ahaan lahaa, hadduu qof kale ahaan lahaa, ninka wuxuu dhihi lahaa, maxaa dhacay, maxaa keenay waxyaabahan? Ma wuu qosoliyeba, wuxuu yidhi, waxay doonaan ha ku hadlaan. Juhi Aniga qof shaki kaa qaba ma ihi, waxay doonaan ha ku hadlaan, intaasaa ku filan. Raj Mehta waa nin mug leh, waa nin lacag leh, waa nin maskax leh. Wuxuu yidhi xaaskayga marna aniga sidaas layguma diri karo. Dadka dhahan xaasaska iyo waa isku dirin reerka, aniga xaaskayga kuma dirmaayo yidhi. Xaaskayga aniga idinka aqaano, dadna waa isku ekaan karaan, gabadhaasna waa soo dhaweynaynaa maadaama ay xaaskayga u egtahay yidhi, waa soo dhaweynaa aniga laftirkeyga. Marka gabadhii ayay caanba ka dhigeenba. Gabadhii waxay tiri aniga Juhi Chawla weligayga indhama aana saarin, aan leeyahay video inaan ka fiirsada ma ogi, laakiin maanta commentiga dadka si xun wax ugu hadlaayeen ayay fursad waxay ii sameeyeen in ay igu darsato faniskeeda, in ay ila soo xiriirto. Magacay ii sameyneen haddii la fiirayna waa sax. Aniga waxaan leeyahay intaas macnaa Juhi Chawla lagu ku xumey iga islahaayene, laakiin gabadhay fursad waxay siiyeen Juhi Chawla in ay la kulanto, ay isla hadlaan, ay se ogaadaan, ay isfahmaan. Taasina waa fursad aad u wanaagsan reer commenti ku dhiiglaa siiyeen. Marka gabadha aaday uga eg tahay, bal fiiriya gabadhan iyo Juhi Chawla waxa macnaa sida ay isugu eg yihiin biqudrat illaah. Waa tahay asxaabey, Juhi Chawla gabadhow ekeeday, waxaan leeyahay aan ku leeyahay sabarka badi. Fursad waxaad heshay weliba reer kumentiile inay diyaarad kuu noqdaan, ay ku qaadaan Juhi Chawla, ay kugu dejiyaan. Waxaa lagu yidhi haddaa Jay Mehta hadiye ayuu u sameeyey gabadha, dhar caalami ah ayuu u sameeyey. Mar dhowna dharkaas iyo hadiyadeeda waa loo qaadaa. Idinkaa yeesheen reer kumantiiley, Hindi haddii tihiin idinkaa. Waa tahay asxaabay, Juhi Chawla eedeyntii lagu eedeeyey iyo sida fursadda gabadha ay u heshay, maasha Allah.